Soo dhawow daawadahayga, kani waa YouTube-kayga labaad ee Xaasuub Plus. Maalmihii u dambeeyey oo idil waxaa channelkeenan cusub ee Xaasuub Plus aan soo dhigaya muuqaalo aan horay usoo gelishay channelka weyn ee Xaasuub. Sababtuna wax kale ma ahan ee waxaan rabaa in wixii challenge quseeyo idil aan kusoo wareejiyay channelkan Xaasuub Plus, oo waxaan rabaa inaa inta kala socotaan, halka channelka weyn ee Xaasuubna aan barnaamijyo ka duwan challenges aan ugu talagalay. Waxaana rabaa in dhammaantiin aad igula fahantaan in challenge cusub keliya aan soo dhigi doono maalinta Jimcaha 7 saac duhurnimo. Maalin kalena anoo challenge kale soo dhigay haddii ay aragtaan, challengegaas waa mid aan horay usoo dhigay YouTube-keyga weyn ee Xaasuub, waxaana mar labaad soo dhigay channelkeygan kaleeto. Dabcanna ujeedka waa idiin sheegay, daawadahayga. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago challenge aad iyo aad u xiiso badan, kaasuu sameynaya Mr Beast oo ah youtuberka ugu subscribe badan caalamka, ayna ku xiran tahay in ka badan nus bilyan. Waxaa aad la yaab ula, daawadahayga, in challengegan ay tartami doonaan ama challenge loo qaban doono bili-aadan iyo robot. Way badan yihiin challengeyada oo ilaa iyo toddobay gaarayaan, laakiin waxaa la yaab leh in bil-aadan iyo bil-aadan la tartansiihiin markaan ee la tartansiinaya bil-aadan iyo robot. Dabcanna waa ogtihiin dunida inay usii guuray in robot iyo waxyaabo kaleeto lasoo kordhiyo, ayna shaqooyinka iyo tartamada iyo waxyaabo badan ee la wareegeen robotyada. Challengeganse waxaa lagu tartansiin doonaa bil-aadan iyo robot, macnaha daawada tartamo kala duwana loo qaban doonaa. Ee waxaa isku daydaa adigana ilaa iyo dhammaadka challengegan ay la gaarto si aa u ogaato waxyaabaha la yaab kale ee challengegan ku jiro. Iskuna day weli haddaadan nagu soo biirin inaa nagu soo biirto channelkan cusubna. Waxaa rabnaa inaan dhowaan gaarno 50,000 oo subscribe, oo waa hadafkeena ugu horeeya ee channelkeenan Xaasuub Plus. Okay daawadahayga, challengega koowaad waxaa loo qabanaa ninka adduunyada ugu xooga badan xilliga la taagan yahay oo ah ninkan, iyo sidoo kaleeto robotkan oo asagana ah robot aad iyo aad u xoog badan. Waxayna ku tartamayaan labadoodaba waxaa laga rabaa gaariyaashan saddexda ah inay gediyaan, kadibna ay soo jiidaan baskaas meesha sare saaran, oo qofka hor sameeya ha guuleystaha noqaa. Waa ninkan xoogan iyo robotka. Daawadahayga, hal maray ciyaarta bilaabane oo labadoodaba waa dhaqaaqayaan. Ninka ila fiiri daawadahayga, wuxuu bilaabaa isla markii inuu gaariga koowaad gediyo, kan labaaduun u gudbaa. Robotkana kama yareysta, asagana wuu soo gediyey gaariga koowaad. Gaariga labaadoo hadda ninka gediyey, wuxuuna u socdaa kii saddexaad. Waxaa u malaysaa daawadahayga robotka xoogaa inuu speedkiisa yaryahay, laakiin asagana xoogaa wuu dadaaloyaa. Mar saddexaad ninka haddana wuu gediyey gaariga saddexaad ee laga rabay inuu gediyo, robotkana sidoo kaleeto. Waxaana markaan loo socdaa in lasoo jiida xarigga ku xiran baska. Ninkan tartamaha, daawadahayga, wuu xeeladaysanaa xarigoona, wuxuu bilaabaa inuu jiido weliba xooggiisa ugu dambeeyo, halka robotka asagana uu farsamaystay oo weliba uu bilaabo asagana inuu jiido baska. Daawadahayga, dadaal fara badan ee labadaba ay bixinayeen waxaa u suurtagelay in labadaba ay almar soo ridaan baska, laakiin dhulka waxaa kusoo hormaraa baska ninka. Sidaasna waxaa ku guuleysanaa ninkan oo matalaya bili-aadanka. Mr Beast aan u hambalyeynaa, isagoo weliba u gelinaya bilad aad iyo aad u qaali ah. Hadda ciyaarta waa 1-0 oo waxaa gool uu leeyahay robotka, waxaana loo gudbaa challengega xiga oo asagana ah Neo, oo ah robotkan mid caqli badanna ah. Waxaa loo ballaminaa ninkan oo aad iyo aad ugu xeel dheer ciyaarta cricketka. Daawadahayga, robotkan caadi u sheekeynaa oo waa sida qof camal, wuxuuna u dhaaranaa ninkan isagoo weliba dhahayo "Anigaa bilada kaa qaadaa" camal. Mr Beastana markuu u sharax labadoodaba wuxuu geenaa meesha loogu talagalay, oo waxaa laga rabaa ninkan 10 kubadood oo aad iyo aad u awood badana robotkan kusoo ridi doono. Haddii mid kamida uu la helo buriska oo watane, sidaasoo guuleysto ku noqa. Ogow daawadahayga, robotka wuxuu isticmaali doonaa qoraygan isagoo weliba kubadaha ku ridi doono. Ninkana markuu isdiyaariyo, robotka asagana wuu isdiyaarinaa, waxaana lagu soo ridaa ninka kubadda koowaad. Markii lagu soo riday, daawadahayga, ninka wayaabaa awoodda kubadda lagu soo riday awgeed. Mid labaada haddana lagu soo ridaa oo wuu qaban waayaa, isagoo weliba ninka aad iyo aad usii yaabayo. Wuxuuna dhahaa Mr Beast, "Maxaa waaya kubaddan uu ridaa robotka?" Ogowna waa run, aad iyo aad u speed badan tahay kubadda oo robotka soo rido. Daawadahayga, midda saddexaad oo haddana kusoo ridaa oo wuu haleeli waayaa ninkan. Tii afraadna sidoo kale. Ila fiiri daawadihii, robotka waaba dabaaldega oo ma ka qasno. Mar kalena waaba kanaa uu qoslooya robotka, waa la yaab. Riditaan badan kadibne tii toddobaad ee lagu soo riday ninkan, daawadahayga, nasiib wanaag wuxuu la haleelaa kubadda inuu buriska ku dhufto, waxayna kubadda uga baxay banaanka garoonka si weliba aad iyo aad u awood sareyso. Ninkanna wuu dabaaldegaa maadaama uu guuleystay. Sida caadigeedna bilada qoorta loo gelina guuleystaha, robotkana halkaasoo ka baxaa weliba isagoo qaraarsan. Haddana ciyaartu waa 2-0. Daawadahayga, waxaa loo gudbaa challengega saddexaad.
Oo asagana ah mid xiiso badan. Aadam oo ah ninkan kuna xeel dheer marka la joogo dalka Mareykanka kubaddan oo lagu magacaabo football ah, waxaa loo balaminaa ninkan kaleeto oo ah robot. Labadoodan waxaa loo sheegaa inuu guuleystaha uu noqon doono midka ugu horeeya ee targetka ku dhufto, asagoo weliba kubadda darbeynayo. Daawadahayga, tuurashada koowaad ama darbada koowaad waxaa ridaa Aadam oo ah bili-aadanka, waanu la gafaa. Robotka asagana wuu darbeynaa oo dhanka targetka uu ku darbeynaa, laakiin wuu la gafaa. Ogow daawadahayga, wuu u dhaweeyey. Mar labaad haddana Aadam oo ah kii bili-aadanka ahaa ayaa ridaa, wuu la gafaa daawadahayga, nasiib xumo. Robotka asagana mar labaad wuu la gafaa. Tuurashada saddexaadna kii bili-aadanka ahay markuu darbeeyo wuu la gafaa, laakiin daawadahayga, robotka markan wuxuu la haleelaa weliba targetkuu si kal ilaaba ula haleelaa oo wuu ku dhufanaa. Wayna yaabayaan Mr Beast iyo dhammaantooda. Biladana waxaa loo gelinaa markaan robotka. Saasna ciyaartu hadda waxay ku maraya 2-1, oo waxaa labada le bili-aadanka, halkana waxaa la robotska. Challengigan xiga daawadahayga waa ciyaarta basketballka, waxaana markaan loo qabanaa ninkan oo aad iyo aad ugu xeel dheer ciyaartan iyo robotkan oo asagana aanan ka yareysan. Daawadahayga ogow, labadoodaba waxay toogan doonaan labadan kolay, oo waxaa guuleystaa saxdaa noqon doono qofka ugu horeeya ee labada kolayba ku rido. Tuurashada koowaadna waxaa bilaabaa bili-aadanka, oo ninkan markuu rido wuu ku ridaa si fudud oo weliba u tooganaa shabaqa. Robotkana kama yareysta daawadahayga, oo waa robot aad iyo aad u degan. Markuu tuuro asagana wuu ku ridaa shabaqa. Waxay haddana labadoodaba imaanayaan shabaq kaleeto, laakiin ka adag kii hore. Ninka daawadahayga markuu toogto shabaqan kale wuu la gafaa, nasiib xumo. Robotka asagana sidoo kaleeto markuu tuurto wuu la gafaa, oo markan aad iyo aad ay ugu adag tahay. Ninka tartamaha mar kale fursad la siinaa, oo markuu tuurto haddana wuu la gafaa. Daawadahayga, robotka haddana loo dhiibaa oo wuu tuuranaa. Nasiib wanaagsa waxaa u suurtagalay robotka inuu toogtay ama uu shabaqa la haleelay, asagaana guuleystaa noqday oo bilada farta laga saaraa. Ninkanna asagoo yaabanoo meesha ka tagaa. Hadeertan robotiska iyo bilaadanka waa isku goolal oo waa 2-2. Daawadahayga, markan waxaa loo gudbaa ciyaar tartan ah oo weliba gaari lagu tartamayo. Waxaana tartamaya gaarigan oo qof bil-aadan aysan wadayn, robotna uu wadaayo, iyo sidoo kaleeto ninkan oo weliba aad iyo aad ugu xeel dheer gaari wadista ama tartamada. Ninkan waxaa lagu dhahaa gaarigan waa programsan yahay oo waxaa wadaa AI, ee isku day inaad gaarigan ka badiso. Ogow daawadahayga, labadoodaba laba waqti oo kala duwanay kala ordi doonaan, oo waxaa loo fiirinaa mid walbo kamida inta daqiiqo uu ku dhameeyey wareega. Hadda waxaa hormara gaariga oo AI-ga ama robotka wado. Daawadahayga, hal maruu gaariga dhaqaaqa, daqiiqadana waa loo bilaabaa. Wuxuu fakado oo weliba gaariga keligiis iswado. Daawadahayga, waxaa soo dhamaanaa wareega, wuxuuna gaariga kusoo dhameeyey halka wareeg 2 daqiiqo iyo 1 second. Ninkan darwalkana wuu yaaba oo wuxuu dhahaa wax kale waaye camal. Markuu gaariga koro asagana Mr Beast iyo asagaa hal mar isla fakanaa. Asagana daawadahayga cabaaro gaariga wadaa oo wuu dadaalaa, waxaana u suurtagalaya nasiib wanaag inuu kasoo hormaro waqtiga gaariga robotka uu kusoo gaaray meesha. Asagana wuxuu meesha kusoo gaaraa 1 daqiiqo iyo 57 second. Wuu dabaaldegaa sida caadigeedna biladiisa afarta laga saaraa ninka guuleystay. Waxaana markaan saddex gool leh bili-aadanka, halka robotska ay laba gool leeyihiin. Ciyaartan lixaad ama challengigan lixaad daawadayga waa ciyaarta golfiga, waxayna u dhexeysaa ninkan oo profession ku ah ciyaartan iyo robotkan. Waxaa guuleystaa saxda noqon doona daawadahayga midka ugu horeeya ee saddex jeer oo isku xigta toogto targetyada meesha lagu diyaariyey. Ogowna aada uga fogyihiin labadaba, oo waxaa la rabaa inay gaarsiiyaan kadibna ay ku dhuftaan targetka. Waxaana tuurashada koowaad bilaabaa ninka. Nasiib wanaag daawadahayga wuu la haleegaa golfiga, oo waxaa tuurashada koowaad haddana ridaa robotka, asagana wuu la haleelaa. Tuurashada labaad ee golfigana marka lasoo gaaro, ninka wuu la gafaa daawadayga, nasiib xumo, oo haddana robotka wuu la haleelaa. Tuurashada labaad ma gafayo. Robotkana daawada waa mid cajiiba oo wuu hadlooyaa, ninkuuna u booteyna, marna wuxuu leeyahay waxaan fudud waa camal. Tuurashada saddexaadna ninka markuu rido wuu la gafaa, nasiib xumo, laakiin robotka markuu rido daawada toog saddexaad la gafi maayo, oo marka saddexaad uu xiriiro wuxuu ku dhufanaa targetka, taasoo ka dhigan robotka in saddex jeer oo isku xigto uu ku dhuftay targetyada loogu talagalay, isagaana guuleysto naqa oo biladaa la siinaa. 3-3ayna kala marayaan hadda bili-aadanka iyo robotiska. Waxaana loo gudbaa challengiga ugu dambeeyo, ahna kan ugu xiisaha badan. Daawadahayga, ninkan oo ah ninka adduunyada u orodka badan ah, waxaa loo ballaminaya saddexdan robot oo mid walba mid kaleeta kasii orod badan yahay. Waxaana laga rabaa ninkan in saddexda robotba uu ka raayo si uu bilada u qaato. Daawadahayga, robotka koowaadaa soo baxa, oo labadoodaba waxaa loo tirinaa kow, laba, saddex. Markii cabaar ordeenna 50 mitir camal ay ordayaan, oo waxaa si fudud looga raynaa robotka, oo Robodka ma aha mid aada u orod badan. Robodkii labaada haddana lasoo bixinaa, oo haddana markii kow, laba, saddex loo tiriyay labadoodaba isla sidii hore waxaa badanaa ninka. Robodkan labaad asagana ma aha mid orod badan. Daawadahayga, waxaa ninkan sugaa robodka saddexaad oo ah kan uga orodka badan, waana midkan afarta lugood leh. Ninkan xoogaa wuu ka shakaa robodkan afarta lugood leh, oo wuxuu ogyahay in uu orod leeyahay, wuuna isdiyaarinaa. Daawadahayga, labadoodaba hal maraa waxaa loo tirinaa lambaro, kadib way fakahayaan weliba si kal iyo laaba. Cabaar ay ordaayeenna robodka si kal iyo laaba u fakaa, daawadahayga, laakiin waxaa ka orod badahaa ninka oo weliba aad iyo aad u ordaayo. Nasiib wanaagsa waxaa badinaa bili-aadanka, oo saasaan waxaa looga raayay robotska ciyaarta u dambeysay. Sidaasna waxaa bilada ku qaadanaa bili-aadanka. Hadeertaana ciyaarta guud waxay kusoo dhamaatay 4-3 oo ay bili-aadanka ku raayeen. Ugu dambeyn daawadahayga, challenge-yada ammaanta kula wadaag waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii lahayd. Sidoo kalena adig ahaan haddii robot lagu ballansho, wax aa ku fiican tahay ma kula tahay inay kaaga badaayaan, mise waxay kula tahay inaa adi badinayso? Iskuna day daawada inaa muuqaalka aa share gareyso si asxaab kale oo noogu gaaro, ayagana ay noogu soo biiraan, si channelkeenan cusub ee Xaasuu Plus aan dhowaan u gaarno 50,000 oo subscribe, insha Allah. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga ah. Follow, like, nabadgeliyo.